Dadka xaafadda walaa waxay ugu xantaan wicilaa tahay isaan waa ninkaan waan ku inkiray, ma ku rabo. Qof walba walaa markaa guursadaa hadda cunug yaraa laga haystaa, walaa sanad ma jiro cunug laga haysto, xoogaa laga qaatay iyo baabur.
Maantana say u socotay maxkamadda ya.
Ee.
Haye, isuka sheeg magaca saddexan, iga bilow sheekada.
Baariisaa la yidhahaa abtiga.
Maxaa lagu dhahaa?
Baariis.
Baaris cayo.
Baariis Wegar Abuukar Sheekh.
Baaris Weged mise Weged mise Weged?
Wegar.
Thank you. Baaris Weged Abuukar Sheekh baa lagu dhahaa.
Haa.
Xagee joogtaa?
Muqdisho.
Yaa tahay qabiilkaaga?
Warsangeli Abgaal ahay.
Okay, Warsangeli baa tahay. Maxaa raaf maa tahay, Indhayar maa tahay, Goley maa tahay, Gadiid maa tahay, Geesaale maa tahay?
Maya, Goley, Goley.
Maa tahay ya?
Goley.
Goley yaa tahay.
Mhm.
Haye, Goleyey, maxaa ka cabanaysaa? Ii sheeg.
Horta abtiyo de waxaa ka cabanaa aabahay ima soo raadiyo imana sheegto.
Ya ya.
Aabe ima sheegto.
Aabbahay?
Haa.
Haye.
Ima sheegto mana i daneeyo anaada dad duuga la nool.
Aw aabbaha.
Haa.
Aawo aabbaha?
Xamar oo degan yahay.
Aabbaha kuma sheegto, kuma daneeyo?
Mm.
Haye.
Ima daneeyo imana sheegto.
Maku daneeyaa marka, maku daneeyaa hooyadaa, maku danaysaa?
Hooyo way dhimatay.
Amiin kaan albaabka yeer, Amiinow ya.
Hooyo way dhimatay.
Hooyadaa ma dhimatay? Albaabka xir.
Haa.
Albaabka xir tiqti, dhegeyso. Hooyadaa ayay tahay?
Hooyadii Carab waaye.
Carabtay, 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 wejikeena carab.
Carab waaye walaahi.
Hadda yaa kula joogo?
Ani maamada oo maamada ala jooga ila joogto.
Hadda meeqa sanaa jirtaa?
24.
Meeqa carruura kuu joogto?
Afar.
Yaa kaa dhalay?
Abgaal waa saddex, halna Mursado waaye.
Abgaal iyo kii ilmahaagu?
Waceesle.
Ah, Aabbaha seed ku ogta inuu ku dhalay adag hadda?
Waa la ii sheegay. Waa la ii sheegay.
Maxaa lagu dhahaa?
Ninkaasaa ku dhalaa liidhaa.
Yaa kuu sheegay?
Hooyo.
Meeqa sana jiri hooyo aad ku ay dhimatay adoo ah?
Walaa hooyo 18 sana jir markay dhimanaysa.
Naag weyn adoo ahay dhimatay hooyada?
Haa.
Okay. Aabbaha weliga ma la hash?
Walaa daawaco warka ma ii xumeena, ani mila hadlo.
Hooyaday maxaa ma weydiisan? Hooyadaa ma tiri maxaa aabbahay aniga uu igu nacay?
Waa ani walaa hooyo ma weydiinin mana dabageli jirin, ma ogeyn ani hooyo ay soo korsatay.
May, ma dhahdo hooyaday aabbahay aaway, aabbahay Xamar ula joogaa, asaa ku dhalay ku tiri, aabbahay muxuu igu imaan la'ahay? Gabaraa tawa aqaanaa naagaha gabdhaha wax ka dhib badan male. Ma qoryo qoryayso hooyo, qisada ma haysaa sababtoo ah?
Maya, maya, weligay hooyaday ma qoryeenin.
Aabbaha muxuu ka shaqeeyaa?
Iskuulo maamulo kee.
Intuu ku yaallaa iskuulka?
Dhagax Tuur.
Dhagax Tuur iskuul ku yaallo?
Haa.
Ee aabbaha u abtiri bar tiri, maxaa la dhahaa?
Weger.
Wegir.
Abuukar.
Abuukar.
Shiikh.
Sheekh.
Shiikh, Shiikh.
Haye, sheekh.
Haa.
Ku dar.
Wax kale ma ku dari kari.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Sawirkiisa ma isdiri kartaa arkay?
Haa.
Haye, sidaasay muu dirta sawirka?
Haa, soo siiya u diray.
Yusuf asaasi.
Ha, gabdha life aan ku jiraa, life. Faadima Cabdiqaadir, life aan ku jiraa. Markaan life ka baxo aan idinku soo celiyo. Lacagtaa soo dirtay, lacagtaadina lama helin, ogow. Hadda lama helin bay ma soo geen ba hadda. Hadda maa weydiisid kuwa xawaalada lacagta maxaa u gilaadin dheh, weydii kuwa xawaalada wa hay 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 hay. Okay, Yusuf soo yaa ka fiirnaa sawirka. Maamule iskuul waa nin dhalinyaro ah aabbahay.
Haa.
Kolleyto adaa wax kaa qaldan yihin.
Wax ma iga qaldano.
Ya?
Wax ma iga qaldan abtiga.
Ya, adaa wax kaa qaldan adoo naag weyn 10 jir aabbahay aawe aaw dhihi weyse hooyadaa.
Ani waa raadiyey abtiyo, ani dadka waa weydiiye ninkaaseti.
Ninkaasayta maxaa waa aabbaha soo maa? Ninkaasayta maxaa ka wadaa?
Maya, waa weydiiye, dad badanaa weydiiye. Dhowr maraa wacay, dadaa ii waceen xataa abti kor waa dhibanaay. Anoo dhibanaa dad ii wac, maamo ii wacday oo xaafadda degan.
Haye.
Waxay dhahay gabadhu way dhiban tahay, ani ila joogtaa. Gurigeygay ku nooshahay ee wax ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi ani ilma igama maqno. Qaar Nairobi ii joogaan, qaarna ani iis joogaan, wax kale iga maqan ma jirto. Gabadhaas ani ma dhalin.
Okay. Ma qofkaana?
Haa.
Qofkaan ma ku dhali karaa?
Naana maxaa?
Meeqa jiraa ku qiyaasay hadda ninkan?
Ma og walaa.
Bal hadda qiyaasda maskaxda ka shaqaysii. Dadka hoosta ninkaas qiyaas da'diisa meeqa waay?
Walaa Qof miyoos joogtay.
Maya, dadkas commentiga soo qoraan hadlaa. Ninkan waa 46 jir, 45 jir, 46 jir, 45 jir waay, ku dhali karaa. Waaya, marka teleefonkiisa ma iisoo dirtay?
May.
Marka hadduu asaga ku inkiray hooyadaa markii la guursanayay, yaa isku caddaynay? Maxaa markhaati lahayaa? Maxaad maxkamadda u timid? Qorshahaaga muxuu yahay? Bal sheekaas iga dhac.
Ani walaa horta dadkan dad ii waaweyn waaye. Ii sheeg dad yaqaanaa jooga xaafadda inay isqabiin oo dabkan dad kale ay qasooyiin.
Okay. Maxkamad maxaa u timid? Hadal kuma fiicdo ku arkaa. Maxkamad maxaa u timid?
Waxaa u imaaday in wax lii qabta abtiyo.
Maxaa lagu qabanaa?
Ani dad waa dulsaar ku ahay.
Maxaa lagu qabanaa? Maxaa lagu qabanaa?
Aan cunug yaraa haystaa. Ilmihii kale waa liiga kala watay. Aabba la'aan dartooda liiga watay. Cunug walbana waxaa lileeyahay gabadhaan wicil waa aabeed lama siinaayo ee ii sheeg cunug lama siinaayo ma daryeelo karto.
Hooyada ayay taa tiri?
Carab waay.
Adigo hadda ma waxaad noogu timid inaan aabbaha kula raadino mise inaan ku taageerno?
Aabeena ila raadisiin. Aabeena ila raadisiin oo wax
Go'aan qaado muxuu yahay qorshahaaga noo sheeg.
Aabeena ii raadisid oo inuu dhal ii xaqiijisid halaasaa kuugu imaan adeer, wax kalena kuugu imaani.
Haa.
Waalnimadaas bisaar, wax kale ma baani iyo magacaasiti inaa helo.
Okay, teleefonkiisa ma haysaa mise waa raadiyaa?
Waaya.
Okay, teleefonkiisa bal isu tir caawa hadda xili dambe waaye. Berita subax ayaan raadinayaa. Waxaan kaloo rabaa adiga qofku yaqaano hooyada yaqaana ma jiraa? Qof hooyada yaqaana markii la qabi jiray?
Haa, way jiraan.
Ma ii keeni kartaa dad yaqaano hooyada iyo dad adiga ku yaqaana oo la yaqaano? Wax ku yaqaano ma jiraan oo la yaqaano, oo haddii ay run tahay in wacalnimo lagu eedeeyey ilmaha lagaga qaato, dabcan waa lagu caawinaa markaas. Haddii laakiin sheekadu ay tahay oo gabdhaha ma lagu caawinayo.
Walaa waa liiga qaatay. Maya walaa abtii, walaa waa liiga qaatay. Ilmahayba saddex cunuga iga maqan oo abgaal ah. Hala hadeysta halka xataa dacbaa ku soobatay, maxkamadaa ku soobatay. Anuu ooynaayo ilaa Daniel iska daba wareegay, maxkamadda ay soo siisay, xataa warqadda waa haya maxkamadda.
Haye.
Maxkamada walaa ku soo watay. Asi markii la wacayna waxaa la gabadhaas way dhibantay, caawi. Halkaa maalin ay ku baahantay cunugaana ee ooynaysaas, wuxuu yiri gabar Soomaaliyeed waaye, waxaa u qaban kara ma jirto.
Okay, aawo hooyada, hooyada?
Hooyadeed way dhimatay.
Aabbaha hooyadiis aawo?
Hooyadii aabahey hooyadiis way dhimatay.
Asaga weligaa ma u tagtay iskuul? Maadaama macalinka iskuulka ma tagtay?
Waa u tagay.
Haye, muxuu ku dhah?
Ma ii jawaaba, hoosuu iga dayaa, ani hoosuu dayaa markaa u tago. Dadaas raacnay. Weligay keligay uma tegin. Dad wuxuu dhahan gabadhaas ma dhalin, yaan liigu soo sheegin.
Hooyadaa ma is yaqaan? Hooyada waa is yaqaanin mau leeyahay?
Ah, hooyaday warkeed Hooyaday warkeed ma sheegaayo, hooyaday warkeed ma sheegaayo.
Asaga iyo ya. Ha, laakiin nin Warsangeliyo golay ah.
Soo qaada ma jeclo.
Ya.
In lagu soo qaado ma jeclo.
Hooyadaa markuu ninkan guursaa yaa siiyey?
Hooyaday wax siiyo ma jirto. Saa jeclaa aa ku maqlay hoos iska xirteen dadkaaniiti. Guri walaashiisoo jooga aabahey. Walaashiisa guri ee joogay, hooyaday meesha isku barteen, meesha ugu dhashay, meesha lagu soo koriyey.
Ha. Horta markaan ku akhriyey weji ahaan inta ila sheekaysanayso kuma arka qof been sheegaya, qof daacad oo iska maskiin aad u eg tahay. Hadalkaaga, jirkaaga iyo wejigaaga kama dareemin wax qalada oo hadda aan kugu eeday karo, marka laga reebo inaad markaa yidhahd aad aabbo jeclayn oo haddii
Walaahi waa jeclahay, mar walba waa jeclahay. Walaahi been kuu sheegay Daahir. Qof marka walaahi oo dhaho aabba oo kale, walaahi way idamqisaan. Qof aad dadka xaafadda walaahi waxay ugu xantaan wicilaa tahay isaan waa ninkan waan ku inkiray, ma ku rabo. Qof walba walaahi markaa guursadaa hadda cunug yaraa laga haystaa. Walaahi sanad ma jiro cunug laga haysto, xoogaa laga qaatay iyo baabur.
Ah, ah.
Waxaa horta intaas waa mar walba awlaadeeda waa laga reebana as madaxiisa hadda maanta ani magaciisii xataa oo dha goor war anaa dhalee wax xataa ayaa ku heli maanta dowra goor anaa dhalay cunugeeda sii waxay ii tahay ee aniga eedaday waxaa arkay eedadeena hooyaday caaso aa iska aamuso aa iska way. Walaa waa arkaa Daahir caloosheeda wax badanaa ku jiro. Aabbe hooyada tacsiyada la waxaa la u imaa gabadhan way dhimatay iscafiye, walaa inuu isku imaani.
Maya, horta kiiskaaga waa rumaysanaa, 99% rumaysanaa. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed tahay, inta halkaa timaado inaad kaamira furato, wejigaaga la arko, iyo inaad maxkamad aado oo cunugaaga saddex lagaa qaatay, waxyaabahaasoo dhan waan rumaysanaa, sax waay.
Walaahi warqadaa ku tusinaa Daahir hadaa ogashaa. Walaahi warqada waa ii taalaa. Dad nin dad xataa aa waday oo ciidan ah xataa walaa i raacay oo dhaawac waa xataa ninkii i raacay ciidanku ku dhaacay dowladda, ninkii caabi cunugii la soo waday.
Aabbaha shineemo mau lahaan jirin? Shineemo?
Haa.
Ya.
Haa.
Xaguu shineemo Liibaan mau joogi jirin? Shineemo kale lahaan jiray?
Maya, shileemada miciisa la shileemo garaa.
Ha.
Xaafadday ku taala siigaal hodan.
Hooyadaa naag cad oo xoogaa gaaban ma ahayd?
Haa.
Ya.
Haa.
Ah. Mis taqaanin odaga la dhahayo Xalwa Xaaji Ciise, Xalwa Xaaji Ciise?
Waa magacaas waa aqaanaa, laakiin kujiis ma aqaan ninkaas siti.
Sheekaas waa maqlay hadda ka hor anoo telenet meel yaa joogo interneta.
Sax.
Sheekadaas waa maqlay. Marna wuxuu samayn jiray aabbaha shineemow lahaa, marna farmashiyo, marka dambe Taleex.
Haa, Taleexa farmashi kuleeyahay Xayaad agteeda.
Xayaad agteeda ku leeyahay, ha.
Haa.
Ha.
Waa sax, waa hadalkaas gabadhaas waa maqle oo hal gabar Hal gabar dhashay, naag gaaban ay ahayd.
Haa, ani waa. Haa, ani waay.
Ya.
Ani waa gabadha ee dhashay naagta gaaban.
Ah. Ma sheekaa sax waay, sheekaa sax waaye. Marka uma baahnid adiga baaris haddaa gabadhaas tahay oo Ilaahay buu og yahay.
Ani waa walaa, Ilaahay la ogyahay, ani waa ninkaas waa isku egnaadeer daar oo ujeeda.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaa ku dhaaranaya. Waxaa ku dhaaranaya.
Inaan ahay.
Inaan ahay.
Gabadha ay dhashay.
Gabadhii ee dhashay.
Magaca hooyada ku dhawaaq.
Roomo.
Ya.
Roomo Cali. Roomo Cali.
Rooma Cali, sax waay, haye.
Roomo Cali Axmed.
Hooyadeen ay ii sheegtay.
Hooyaday ii sheegtay.
Inuu dhalay.
Inuu dhalay.
Oger Abuukar Sheekh.
Wagar Abuukar Sheekh.
Waa mahadsanta.
Waa mahadsanta adeer.
Waayo, waa ku caawinaynaa, xoogaa yar dhiigjoojin lagu samaynayaa, kadib anaa aabba bir la hadlaayo, hadduu igu tala diidana odayaasha golayaan la hadlaayo Warsangeliga. Ma fahmi?
Sax.
Marka hawshaada ooyintaada.
Diyaar waa adeer.
Markaa nimankaada guursanaysay yaa ku bixiyey?
Horta waxaa i bixiyeen musaafo.
Waa masaafaysataa sida jidka hooyada ahaa martay. Islaantaas shineemada isku bartay la yiri, shineemo lahaa jiray sheekadaas Xaaji Xaaji Ciise ee Xalwi Xaaji Ciise odagas kalaa iga sheekiyey hadda ka hor, telenet meel internet telenedeedu oo markii lasoo dhaafo suuqa Bakaaraha uu ku yiri jidka suuqa Bakaaraha telenet meel internet jirtay.
Haa.
Marka qisadaas hadda ka hor aan maqlay, aniga iyo Cabdul Nuurdiin Axmed iyo yaa noogala sheekiyey sheekadaas. Waa hayaa. Waayahay, soo qaado ciwaan kaleento, xoogaa yar aan dadka Soomaali kaga qaadayaa. Aad bal horta noloshaada yar, wax badan ma aha, laakiin waa wax yar oo ah maadaama aad noo timid ood kaamirada furatay, wax yar oo aan ku aruurinaynaa ya, kadib aan hawsha.
Insha Allah. Lambarka aad maan kuusoo diraa mise soo usoo diraa?
Soo diraysaa ma nambarkii hadda soo u baahana lacagtaan kugu aruuriyo. Soo soy korimow.
May lambarka aabe.
Nambarka aabba soo sooy oo dire. Haye. Soo soy, haye, u soo saar gabadhaas xoogaa yar oo oysa gabadhaasi xoogaa yaraan xalinaynaa oo maadaama cid ay dulsaar ku tahay.
Haddaa muudka haba kasoo baxbaxo waa la xiraaya, marka muudan ku jiraya yaa.
Haye, okay, yaa kuwii soo baxay, aan soo baxay, haye. Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim.
Windooliyu ii bixi miyaa maanta Daahir?
Ya.
Windooliya ii bixisa miyaa?
ها، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo dadka adag Iyo kuwa dambe oo la kulmi doontaba Ilaahay baari ha kaaga dhigo idinka Ilaahay.
Aamiin. Aamiin.
Saaqad waasacna Allah ku siiyo. Waxaan u baahanahay shan qof oo min $100 soo tuurta u baahana, shan qof oo min $100 noo soo tuurto aa loo baahan yahay, iyo inta kale reer Muqdisho, reer Soomaaliya oo gabadheena garab gasha, tiimka yareerootiga iyo shan qof oo min $100 u baahana.
500 anaa kuu bilaabaya.
Boqolka ugu horreeya miya?
Insha Allah.
Okay, Yusuf, aan lacag kala baxo.
Waayahay, nambarka ugu horeeyo waa EVC Pay C, kan ku xiga waa Zelle, kan ku sii xiga waa M-Pesa, kan ku sii xiga waa eDahab, waxaa ugu dambeysa daahircalasow@yahoo.com oo ah PayPal. Sidaa daraaddeed qof kastow gabadhaasi dhiig joojinteeda qayb ka noqo insha Allah, iyadoo faraxsana naga tagto. $100-ka usoo dir, halka doolar usoo dir, labada usoo dir, waa isugu aruuraynaa waana u diraynaa. Marka boqolkii ugu horreeyey Kinga Qarshe ayaa yaboohay boqolkii ugu horreeyey, maadaama aabaheed uu inkiray, maadaama hooyadii dhimatay. Maasha Allah. Waxaan sheegi doonaa, aan ku dhawaaqi doonaa dadka ku soo diraya lacagta. Okay, ima soo baxayso. Haye, $5 ayaa soo dhacday, $5 ayaa ku soo dhacday. Haye socda, haye socda, team Sel socda, haye hala socda. Gabadha qofkii wax sii karta, qof kastow. Suldaan Xasan, soo dhow. Ilaahay khayr ha siiyo dadka masaakiinta ah. Team Bible ismuujiya.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. Aad baan ku salaamay Daahir oo dhammaantiin salaamay. Asalaamu calaykum.
Absalaam.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barake insha Allah.
Qof kastoo maskiin Allah u naxariisto.
Insha Allah hore inoo wada insha Allah.
Qof kastoo maskiin irsaaqad waasa Allah siiyo. Qof kastoo Qof kastoo dhiban dhibka Allah ka dulqaado.
Allah idin barake.
Dadku isku tabar ma aha. Tan qisadeedu hadda ka horan maqlay, way u baahan yihiin dadka saana in mataqaanaa niyadda loo furo oo wax la taro insha Allah. Marka socda, qofkii ugu horreysay ayaa Bible wax iigu soo dirtay.
Eeg waa qabtay, eeg waa qabtay.
Tawakal, haye, maxaa rabtaa? Farxaan waa kaa helay.
Salaamu calaykum, salaamu calayka Daar Calewo.
$10 waa calaykum salaam waraxma.
Waa fiicana walaalo, magaalada Gaalkacayaan kaasoo salaamayoon joogaa.
Haye, ma lacagaa sadaqaad nagu darsanaysaa?
Yaa walaal?
Sadaqa maa nagu darsanaysaa?
Walaalo, adaan ku goobayay ba anigu macnaha toddoba.
Waa yahay, $10 ayaa qof soo diray, Farxaan la yidhaahdo. Haye, socda. Waaya, $30aan hayaa.
Aniga $20 hayaa. Ibrahim Abti, thank you.
Socda, $30aan hayaa. Socda, socda, wabillahi tawfiiq. Socda wa shamsi, boqol boqolka, konton konton, laba labada, hal halka insha
Ma kuu soo dhaceen Wax ma kuu soo dhaceen?
Walaal iyo waalid.
Wax ma kuu soo dhaceen abti?
Abti, haye.
Wax ma kuu soo dhaceen?
Wax ii soo baxaya ma, laakiin $30 ii soo qorantay. Micnaha lacag oo isku dardarkeeda $30 taa ii soo dhacday, laakiin wax oo aan arkaayo ma jirto oo ii soo baxay oo kale. Wax maa ii soo dirtay?
Ah.
Ii sheeg, meeqaa ii soo dirtay?
20-aa kuu soo tuura.
$30 aniga iigu taagan meeshaan.
Okay.
$30 total ii taagan. Aye, qof kalaa Bible ii soo diray oo isagana ii soo diray $10. Qof kalaa asagana Bible ii soo diray oo ii soo diray, wuxuu ii soo diray qof la yidhaahdo Cabdi ka bilaabana magaciisa ayaa donation ii soo diray, wuxuuna ii soo diray $21. Qof kale asagana Bible iigu soo diray lacag, wuxuuna ii soo diray $5 oo Maxamed la yidhaahdo. Haya, hala socdo tiim sadaqa, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Sug horta aan u dhignay gabadha in la caawiyo dadka misraal ka ahayn. Yusuf, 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 dadku amaysan jeclayn gabdhaha aan aabbahay wax lahayn. Okay, qosolka ha la caawiyo, ooyintii aan la caawinin. Qosolka ha la caawiyo gabadhaas, ooyintii aan la caawin. Qosolka yaan la caawin, ooyinta ha la caawiyo. Qosolka gabadhaas maadaamay tiri hooyo aabba ma haysto, ha la caawiyo, ooyinta yaan la caawin. Ah.
Hooyo aabba ma haysto ay tiri gabadhaas. Aabe sheegadana waa sheeko ani aan maqlay. $60 bay isu bedeshay xisaabtii aan hayay. Yaa wax soo diray kalow? Ma lacagta isu bedeshay $60 isu bedeshay systemkii qofkii ma tusinaa, laakiin $60 isu bedeshay meeshii. Haye, Bibleka qofbaa soo diray. Muxuba Cawaale ayaa soo dirtay $21. Muxuba Cawaale waaye, $21. Baysiga $60 isu bedeshay lacagta. Haye, socda socda, 1200 oo qofaa kuu codaysa in lagu caawiyo. Waaya.
Maqaaraa dhahay aan la caawinin.
Qaaraa dhehayaan la caawin.
Macnaha gabadha hooyada iyo aabbaha aana haysanin.
Ha. Haye, waayaha sadaqa maad baxsana, sadaqa la baxa, sadaqa la baxa, sadaqa la baxa, sadaqa la baxa.
Bismillah, bismillah. War hore inoo wada insha Allah. Maalmo khayr la lagu jiraa kule, Ramadaanna waa soo dhowdahay. Allah idin barakay tabaaraka wa tacaala. Sadaqada la baxa. Qof walaalkiina halkaa soo fadhiisatay oo dumara oo haweena waa garan kartaan duruufta iyo arrimaheeda. Marka waxoogaa yar baan ururin doonaa insha Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, khayr baa ka helaysaan. Marka qofkii 20 awooda, kii 30 awooda, Ilaahay idin barakeeya, la baxa sadaqada. Sadaqadu idinka waxay tahay naftiina aad u qaadaysaan, naftiina ka qaadaysaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay tabaaraka wa mise muudga.
Mrs. Gabadha soo kortay aamus, gabadha soo gashay, Mrs. hadal.
Haa, marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayda barakeeyo. Qofkii 20 awooda, 30 awooda, 100 awooda, waa idin ducaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala awlaadda idinku xasiliyo, Ilaahay dembigiina ha ku dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii aad la baxdaan Ilaahay hortii baa ka helaysaan.
Ikraan Nuur ayaa $20 kuu soo dirtay. Ikraan Nuur $20.
Qof kastana waa u ducaynaa insha Allah. Qof kasta oo wax dana waa u ducaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu cudurrada ka hayo ee caafimaadka ugu siyaadiyo. Waxa weeyaan sadaqadu waxa weeyaan khayr iyo wax ku jira, caafimaad baa ku jira. Marka walaalayaal, ha xistiine, u dira gabadha halkaa fadhida ee Xamar joogtay. Saacadda xilliga ay u tahay waa 1dii habeenimo ama meelahaas umaanaya Afrika. Marka Allah idin barakeeyo. Qof walba waxaad bixin karto bixi. Allah idin ducaynaa, bixiya walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum.
Waaya, quruxlada G36, gabadha libaax ku dhifo. Haye, socda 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 socda, hala socdo, waqti badan ma hayno. Firdowsi ayaa hadal.
Daaro, ma haysaa M-Pesa?
Imbeeso waa hayaa.
Okay, anu kule waan ku cusba gabadha, waa ka damqaday wallaahi, aad baan ugu ooyey. Ilaahay ha caawiyo. Fa 2000 aan usoo tuuraya.
Imbeeso taasaa haye. Meesha dadku waa ka dayacan yihiin, waxaana keenaya dowlad la'aantii burburka nagu dhacday.
Faaduma.
Dadkuna waa habartii odag waa isqabsanayaan, markay isqabsadaan odaga salaadoo ka xiranaaba waa ka soomaaba.
Sax. Lambarka ii sheeg marka aan kusoo tuurayo 2000, Daahir.
Waa kaasaa, 254 meeshu ku qoraya M-Pesa, 2547234 03732 meeshuu ku qoray.
Aye waaye, 2000 baan soo tuur. Aye.
Ayo, asalaamu calaykum.
Faaduma u tuur. Aye waa u tuur.
Haye, tiimka aawe? EVC bay EVC BC waafiga aawe? Sadaqada aan wadno, sadaqada aan wadno, hal lees taageero. Axmed ka soo Maxmuudka. Hees lama daaraayo, hees lama daaraayo, hees hooyo lama daaraayo, waqta ku luminina. Ha hees loo daaraa qof maskiin aho hooyo iyo hooyo la'aan iyo wax ka ogta. Haye, hala socdo. Curadda haye, Axmed hala tuuro, Axmed Baashaal hala tuuro, dhulka dhiga Axmed Baashaal.
Dahirow, inaa hadlaan rabaa wax yar haddii suurtagelayso.
Waa la soo daada, hadal laguma ogola hadda. Markaa meesha soo karto, meesha ma hotel ah ma hadish. Waayahay, curadda hadal. Yusuf aan fiirse. Okay, Farxiye Xaaji ayaa usoo dirtay $21, Ingiriiska usoo dirtay Farxiye Xaaji. Maxamed ayaa nin leado magaciisa wuxuu usoo diray $14. Waayahay, Hindisaar ayaa usoo dirtay $10. Markaa tiimka oo Bibleka lacag soo diraysaan, please, family and friends taabta, FF taabta, family and friends taabta. Ha, haye, Queen hadal.
Queen, hadal.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ee waa kuu baahnaay, follow back soo dheh.
Haye.
Waan kaa rabay.
Ma ku dhahay follow? Sadaqaa socoto, maxay da follow soo dheh? Qof maskiin ahoo dhibanba dhiba ma arkaan dadkaan.
Aad iyo aad, war hore inoo wada. Bismillah, Ilaahay tabaaraka watacaala dadka aan waynu ducaynayna, waxaa jira dad xanuunsanaya. Ilaahay tabaaraka watacaala
90 doolar ayay maraysaa lacagtii, $90.
Iyo boqolkii uu ku hayay ee kiin qarsha soo maahay ninkii?
Haa.
Boqol buu ku Haa, Ilaahayda barakee tabaaraka watacaala.
90 ay maray.
Ee sadaqada la bax walaalayaal, baaraka Allahu fiikum.
120, 120.
Haa, okay.
120 haysaa adi. 200 iyo waxaan u haynaa $10.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Dadka marka sadaqadu socoto soo dhex gelin arrimaha kale nagu qaata Intaa yar
Ma jirto. Qofka waasha soo galo anoo qof maskiin ahoo ilinta ku taagan tahay caawinaya, qofka arrimo kale ka sheekeeya dhulka dhiga. Hadduu.